Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, ka dhawaada warkii durum telefishinka Warteelka Arlaadi. Taariikhdu waliba ayaa ka beegantaa 12-da balatum iyo koowaad 2024. Lundoorka warkaanan koreysan gulu doontaan weliba useeyaa dowladda Soomaaliya oo warha ku saartay dagaalka Raaskamboni geeka kudhiya. Maxamed Caskaawi iyo warkan faahfaaye.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba iyo war-saxaafadeed ku saartay dagaalkii hiraabnimadan kudhiye Raas Kamboni. War-saxaafeedka ee dowladda hasaartay weliba la karay hiraabnimadii hore ee hiraabtan iyo weliba koox ku tirsan ciidanka Jubbaland oo isusa qaldan uusan isticmaalay Axmed Madoobe weliba iyo haweerareena fadhiisame ciidanka xoogga dalka iyo weliba daraawiishta Jubbaland iyo kala hayeen gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka us haweeraray Axmed Madoobe weliba iyo hayana ciidan milasaylinjey iyo kashal wareegan saldhigyo dhaban iyo ku baxeen ciidanka ATMIS, sidoo kalena iyo inis diyaariyayeen howlgallo kudhin ee Al-Shabaab. Dhinii kale, wasaaradda gaashaandhig iyo weliba sagaar iyo la dararte qorshe use Axmed Madoobe xiriir isu kala sameeyay Al-Shabaab, taasoona sheentay in Al-Shabaab iyo ogolaatay kooxo iyo ha abaabuleen iyo duulaanka ka ee ciidamada qaranka iyo handhex maraan maleeshiyaadka Al-Shabaabte. Ficilada qarandumiska weliba iyo kuma taysan doonaan ciqaab sharci adag yeelkaaray war-saxaafeed haraabnimadu iyo hasaartii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinihii kale, dowlad goboleedka Jubbaland yeena weliba iyo markaasiya faahfaahin kubiday dagaalkii hiraabnimadan kudhiye deegaanka Raaskambooni, iyadoona markaasi sheegdhatay iniyo ciidamada dowladda federaalk ku tirsan iyo markaasay ka biiraan dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay go-aanka dowladda Soomaaliya ka eedan khilaafka markaas kula dhexeeya Etoobiya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay inay marnaba iyo markaas naska daydoon intii la xaliya khilaafka dowladda federaalka kula dhexeeya Etoobiya oo marar badan guul darha ka dhamaaday.
Dowladda Turkiga wayba martigeliday dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya si dhexdhexaad ah muujin. Arrintaasaytii yani fashilaha ka dhamaatay may dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga iska fahmi waayo?
Dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga mis fahmi waayn.
Dowladda Etoobiya.
Waa isfahmi waaye, meelyaashan roogna lam walaajiya haysata. Marka su-aal waasay intii badan wasiirka arrimaha dibadda iskule wasiir negotiation ka wada, laakiin inta ana ku oga weli mayba teegantaa dalkaana iyo dadkaana walaayada heliisa gali kuba may leerahay sida caalamka dalalka badlaanteen dhagamayan dhagan meelanin shal roogto.
Waaya, Etoobiya wayba dhowr mar kana nagtay dowladda federaalka, wayba tilmaantay to awoodiyan dhaafsanayna beledka Muqdisho. Maynka jawaabas eedayntaas?
Horta Etoobiya iyena duruuftee la soona dowlad oo naftarka kiisha caasimadii 40 kilomitr dhaafo korne, dhinigo Oromo ku shal qiibsanta, jabhado ku furnyino, dhinigo Amaara jabhado ku furunta, dhinigo TPLF jabhado ku furnyino, Ilaahay kiin roonya habadaha miimi maalan ku socoto dal oo dee duruufeed an adag ka jaro. Marka una umuurasha oo gudaa yee intaala iyo problemka iyo haysada mafa farageliyaano meeraana sidaas intaalan iyo xaaladii intan ete iyo saan dhibintin meeraan iyo hoba damiirsho si una meeli hor maroog Soomaali Soomaalidii hor ma eh, dadka dadkii ma eh, dowladnimadii hor ma eh, awoodaana inti dalkaana Soomaaliyeed ka filinta aaminsan una ku duruuf yarna saan hadaayay warkay ka bilaaway iyawa Etoobiya ana mayla raawi soo dhalinyaro ahaa intan deeday indeersanayne aglagayna intan indeersanayne wasiir gaashaan dhigna ahayn iyawa Etoobiya xaaladii ogaaytay dalkanku ku saarnay. Marka hoobahe mayla raawi waqtigaas basaas hayne hatoo xaaladana se eta meel roogna yaaba qiimaya korta. Marka waqtaata lenisfaana mal deerna dalja ka filnaado Etoobiya, dalja ka filnaadoy, dhulja ka filnaadoy, unun dhulkaanoni filan.
Danjiraha Soomaaliya aan fadhiya Tanzania oo wada kulamo USA la qaadadaw safiirada Tanzania aan fadhiya dalalka caalamka. Ibraahim Cabdulaahi iyo warkan faahfaahiye.
Danjiraagan fidhi Soomaaliya dalka Tanzania, Ambassador Ilyas Cali Xasan iyo wida kulamo shil duwankaasaytii usla qaado safiirada dalalsha unruga Tanzania, waxaana sayto iyo kamid yihiin wadamada Morocco, Masar, Rwanda, usoona markaas sheegay intii kulamadaas ay tiyoyin xano xiriirka Soomaaliya iyo wadamadaas lagu xoojiyo. Ambassadorka soo ka waramaya wayba uu sheegay intii kulamadan iyo in isbarashiyo weliba sidii la wanaaji lahay xiriirka kala dhexeeya dalalka Morocco iyo weliba Rwanda iyo Sasato wadanka Masar.
Ambassador Ilyas Cali Xasan iyo tantiisa markaasaytiisa la wareegay xilka wayba uu wada kulamo shal duwan isla qaado safiirada shishal duwan xanasaytiyo wadamada iyo ka matalaan dalka Tanzania. Wayna kulamadan iyo muhiim yihiin wanaajowka xiriirka Soomaaliya iyo lalata dalalka Afrika iyo guud ahaan caalamka. Ibrahim Cabdulaahi Saakir, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Waayahay gulutadana sharaftale intaas waliba hana londoorka gudo londoorka banaanka waliba ansunya Netanyahu oo la hateegay maxkamadda masuqmaasuq dartiisa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo talaadadii shalay markii inkoreytiya horkooy maxkamadda si uusan markaas wajaha masuqmaasuqa in muddo markaas la haka eedaya. Netanyahu oo 75 jir ah ayaa nagadi ra-iisul wasaarihii inka hore Israel oo maxkamad la hateegaysa oona xafiiska roga, walina uu sheegay in daawadaha laka oogayiin haana markaas sigaara dhinka magaw, gaar ahaan siyaasadiisa dhinaca amniga. Maxkamadayaasha ayaa ku aaday tali Israel iyo dagaalka wada marinka Gaza, kaasoo markaas amari Netanyahu kuuriyada duulaankii iyo markaas Xamaas ka qaadii koonfurta Israel toddobaadkii bili Oktoobar ee sanadkii 2023-dii. Guud ahaan waliba intaa kaaf marinaya warkay durum telefishinka warteelka raadi war kuliba asina dareersiyaanu Ali Ibraahim Ibraahim Hasaare Mahmaskaawi farsameeyay antuuna warkan warshay kulum doono dhibaasi ugu tabaan asasi amaan Allah.